Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axibatii fillaah, kusoo dhowaada Sheekh Riimi Show. Maanta taariikhda waa 4ta bisha 10aad 2025-ka, waana maalinimo Sabti ah. Walaalayaal, maanta waxaan ka hadlayaa waxaanan weligeyga ka hadlin ayaan maanta ka hadlayaa. Maxay tahay? Cimrigayga intaan TikTok ku jiray, YouTube ku jiray, qof bani aadam ah wax kama sheegin. Haddana haddiiba ay tahay dumar, weligayga anigoo wax ka sheegaya lama arkin. Laakiin maanta inaan dumar wax ka sheego waxaa igu kalifay gabadhan aad u jeedaan sawirkeeda, aad wada garanaysaan, dad badan oo igu xiran asxaabteyda ka mid ah ay yaqaanaan. Laga yaabay xitaa dad aniga igu xiran inay iyada ku xiran yihiin ay dhici karto. Walaalayaal, gabadhan marka hore waa gabar ayada muuqeeda iyo hadalkeeda aan iswaafaqsanayn. Daqiiqado waxay ku hadlayso ay sheeganayso, daqiiqadda kale ku xigto ayaa ay isburinayaan. Tusaale ahaan, gabadhan waxay sheeganaysaa in lagu soo tarbiyeeyey, lagu soo rabaayadeeyey si wanaagsan, tarbiyo wanaagsan, waddo fiican in lagu soo barbaariyey, lagu soo tarbiyey ayay sheegataa. Isla markiina afkeeda ayay ku burisaa in ay tahay qof aan akhlaaq lahayn oo ii sheeg adiga, xitaa haddii waalidkeeda ay ku soo barbaariyeen ay garab martay. Dadkii bidixda ayay noqotay, kuwa xaqa garab mara ayaan ula jeedaa ayay noqotay. Waadna ila arki doontaan waxa idiin sheegayo waa waxaa itusi itaabsii weeyaan, ma aha wax aan aniga afkayga ka sheeganayo. Wax kasto waan idiin soo bandhigayaa. Videoga kood aan idinka soo bandhigaya waxa weyn, walaalayaal, oday ayaa wuxuu ka soo hadlay sharcigii la ansixiyey ee 18-ka sana lagu qaangaarayay. Horta la yaabi maayo qof kasta oo u ololeynaya 18 sano qaangaarnimada u ololeynayo. Nabigeena suuban sala allahu calayhi wasalam qofka xaddu takliif wuxuu gaarsiin jiray markii ay gaaraan 15 sano. Qofkaasi markaasi mas-uul wuu noqon karaa, reer wuu ka noqon karaa. Xitaa jihaadka 14 sano hadduu jiro uma diri jirin, laakiin 15 sano waa uu u diri jiray. Meesha u dambaysa oo diinta ay sheegtay waa 15 sano. 15-kaas sano intaan la gaarin calaamadahan ayaa iman karaan, xilligaasna way qaangaartay. Fiiri, waa naag naag kasta u ololeynaysa 15 sano diidan, 18-ka waay leh, waxay rabtaa in ay banaysato caydii nebigeena sala allahu calayhi wasalam, aflagaadada nebiga inay banaysato ayay rabtaa, amaba inay banaystaan ayay rabaan. Maxaa yeelay Caaisha nebiga wuxuu kula aqalgalay 9 sano. Maxay dhaheen? Saqiir suujiye ayuu ahaa. Sida hadda gabadhan aad ka maqli doontaan in qofka 18 sano aan gaarin oo ma garanaysaay guursado in uu waxaasi uu saqiir suujiyey, in gabadhaasi uu saqiir suujiyey ayay sheegaysaa. Axibatii fillaah, anagana nooma soo socdo, qofba dooq buuba leeyahaybo. Annagu sheekadu way naga weyn tahay, nebiga ayaa loo soo socdaa. Ogaada dadka haddeer taambo ileen haddii lagugu sharciyeeyo 18 sano waay, haddii lagu dhaho nebiga Caaisha muxuu la aqalgalay 9 sano, saqiir suujiye waay. Gaalada saasay u taqaanaa, saqiir suujiye ayay u taqaanaa. Waxyaaba iyaga ay samaynayaan saqiir suujin ma aha, laakiin waxa islaamka uu samaynayo waa saqiir suujin. Gabar qaangaartay caado ku dhacayso, horta gabadhan waa gabar ma oga miya ayada haddii qofta hadday caado ay ku dhacdo inay u diyaarsan tahay inay uur ay qaado? Caafimaad ahaan abdhigay iska dhigtaa, qof reer magaal ayay iska dhigtaa.
Laakiin way ka hoos baxsan tahay miya? Qof haday caado ay ku dhacdo 15 sanan aysan gaarin, caado soo kuma dhici karto? Keliya ha iiga soo jawaabaano dadka u ololeynaya 18 sana lagu qaangara dhahayaan, ha ii soo sheegaan, ha iiga soo jawaabaano. 18 sano intaan la gaarin gabadhu hadday caado ku dhacdo lama qaangaarin miyaa la dhihi karaa? Okay, gabar qaangaarsan haddii salaad laguma laha la dhahay, soon laguma laha la dhahay, cibaado laguma laha la dhahay, ka waran? Kaaga daran dadka u ololeynaya 18 jir, ilmaha 7 jirada ah waxaa la baraa sida ninka loola seexdo, qaabka ma garanaysaa kondomka, qaabka ii sheeg adiga farji dakarka loo geliyo, looga saaro, qaabka laysaga difaaco ayaa la baraa. Waddan qurbe inay joogtaan u malaynayaa, taas lama oga miya? Okay, canugaa maba qaangaarinbe agtiina 18 sano ayuu qofku qaangaaraa, soo ma? Maba qaangaarinay, maxaa loo bara iskuullada? Maxaa loogu baraa iskuullada? Maxaa looga bara gabar 10 sano jirto? Iska dhaafiya, gabdhaha 7 jirada ah ayaa yaqaanaa lagu leeyahay barnaamijyadaas oo kale. Waxaan aniga afkayga ka sheeganaya ma aha, dad oo goobjoog ahaa awlaadooda waxaas lagu baray ayaa ma garanaysaa soo gudbiyey. Axibatii fillaah, warka intaanan dheeraynin, gabadhan aad u jeedaan inuu warkeeda iyo waxay sheeganaysa iskhilaafayaan ayaan idin sheegaya. In yar ila daawada. Intaanan sheegin, gabadhan maanta oo dhan markay wax duubayso, u fiirsada, garbasaar ayay soo qaadanaysaa, maanta dhan way celcelinaysaa, garbasaarta ayay celcelinaysaa. Qofka inuu wax duubo ayuu ugu talagalay. Haddii ay aaminsan tahay jirkeeda inuu cawro uu yahay, ya jirkeeda inuu cawro uu yahay, cabaadyadeeda ayaa loo jeedaa. Maxaa ku tusaa ay dhihi doontaan, waan ogahay. Yacni gabadhaas marada way celcelinaysaa mar kasto. Tusaale ahaan, aniga haddii aan rabo inaan wax duubo, waa inaan soo diyaar garooba, soo ma? Saanay leedahay maanta dhan way soo bixinaysaa, way celinaysaa. Yacni qofka hadduu rabo inuu isduubo, waa uu isduubi karaa. Mara tan hadda way yar tahay, soo ma? Mid weyn hadduu qofku uu soo qaato hal mar waa uu isduubi karaa, oo yacni waa uu xirxiran karaa ayaan ula jeedaa. Laakiin haddii maanta la dhahayo saan la dhahayo, lasoo celinayo, intaa la geyna waa lasoo celinayaa. Maxaa loogu talagalay? Waxay ugu talagashay in jirkeeda iyo ma garanaysaa muuqaalkeeda lagu mashquulay ugu talagashay. Waxayna sheegataa gabar asturan oo nidaamsan oo hagaagsan ayay sheegataa. Taas way iskhilaafsan yihiin. Qofka hadduu asturan yahay, intuuna bulshada hortooda soo fariisanin, uuna waxna duubin, maaragtay, ayuu isa soo asturaa. Markaas ay wax uu duubaayo oo duubaa, sida gabdho badan oo idinka aa ogtihiin oo kale, oo xitaa garbasaartooda aan taabanaynin amaba xijaabkooda aan taabanaynin. Waa fahantaa umayna. Gabadhan ila fiiriya, videogana ka fiiri, aad ka arki doontaan. Mar kasto way geynay, way soo celinay, way geynay, way soo celinay. Hal mar way duuban kartaa, ma duubayso. Okay, taas qodobka koowaad aan ku haysta waaye. Qodobka labaad waxaa waaye aan ku haysto, walaalayaal, waxay dhahday akhlaaq ayaa laigu soo barbaariyey, adeer inaan dhaho, dadka iga weyn inaan ixtiraamo ayaa laygu soo barbaariyey ayay dhahday. Waxay ku sheegayso gabadh askulista ah xitaa kuma sheegayso. Gabadha markay wax duubayso, waxaan u malaynayaa ayadoo caadi ah, miirkeeda fayow, inaysan dadka soo hor fariisanaynin ayaan u maleeyaa. Maxaa yeelay hadda lay qof dhahaya dadka waaweyn waa ixtiraamaa, adeer, abti, aboowe, abaayo, eedo, habar yar aan dhahaa dhahay, haddana qofaan waxba u geysanin, waxba ku oranin, inay aflagaadayso, ay caayso, ay ku tumato yaa u baneeyey? Keligeeda ayaa reer magaal ah, keligeeda ayaa update ah, keligeeda ayaa shiikhad ah, keligeeda ayaa aqoon-yahanad ah, keligeed ayaa dastuur ah, keligeed keligeed. Ila dhegeysta marka fiidiyoga aan raba inaan idin shido.
Shalay Soomaaliya waxay u ahayd maalin mugdiya, maalin madow ah. Shalay baarlamaankii wuxuu u soo saaray ama uu go'aan ku gaaray.
Hadda adeero, anu su-aal baa isweydiiyay. Hadda adeerkan anta dad layguma soo tarbiyinin, qof da ahaan iga weyn, adeer, abti, habreer, edo, waxaas inaa dhaha layguma soo tarbiyinay, soo erey qaldan ku dhahay, okay.
Aaway Sheekh Sumow? Aabay ma noola miyaa? Aaway Sheekh Shaakir, ma noola miyaa?
Laakiin adeer, su'aal baa qabaa. Hadda ma waxaad u ooyeysaa? Odaygaa yar waa ooynaya adeerkay. Adeer, ma waxaa u ooyeysaa ilmihii yaryaraayeed buquujinaysanad kilkilaha hoostooda gashanaysa, masaakiinta 10 jirada iyo 5 jirada iyo 4 jirada iyo 9 jiradii miyaa hadda u ooyeysaa?
Kow.
U barooranaysaa?
Nebigaa loo socdaa, ma u jeedaa 9 jirada?
Aawan, war Ilaahay aan ka cabsano, war Ilaahay aan ka cabsano. Arrintan arrin la aqbali kara maaha. Dadkan waana rogayaan. Ilaahay aan ka cabsano, war Ilaahay aan ka cabsano, Ilaahay aan ka cabsano.
Hal qodobaa idiin hayayaa.
Arrimahan ha laga hortago, arrimahan arrimo la aqbali karo ma aha.
Saqiir suujintaan idiin hayaa.
18 sano gaalay qoran tahay carruurtooda ku qaangaaraan, annaga inaan ku raacno ma aha.
Oday ciroolaa oynooyo waaye oo wax ku cusub uu maqlay.
Nabiga sala Allahu calayhi wasalam khaalif almushrikiin buuna faray, inaan mushrikiinta khilaafnaana la faray.
Allahuma salli wasalam caleyh.
Ilaahay aan ka cabsano, war Ilaahay aan ka cabsano, war Ilaahay aan ka cabsano.
Teeda kale su'aal reer kumad waxaad iga soo jawaabixsaa: odayahan kaluu ugu habar wacday uu u wacanay uu leeyahay soo hadla, tolo ayagana maxay yihiin? Yay qabaan? Ama ilmo yaryar maa guryaha u joogaan ka soo kaxaysa?
Inay aqoonin iska dhigay, way isboojaynaysaa, way jaakiraysaa, way taqaanaa Sheekh Somow iyo Sheekh Saakir.
Aad baa ugu hambaliyeynayaa in dastuurka Soomaaliya laga dhigo in gabadhu haddii ay ku la guursado 18 jir ayadoo ka yar in sharciga la horkeeno.
Gabadha le miya? Wiilashana way la jiraan, laakiin ayada gabadhay ka soo qaadatay meelay u socotaa.
Waa qabaa adeer, diinta annaga hanugu soo gabanin. Muslim baan nahnay, waa shahaadanaynaa diinta, waanu ku dhalanay, waanu ku dhiman doonaa idanka Rabbi.
Diinta muslim baa nahay, haye haye haye.
Ilmaha yaryar ha idinka nabadgalaano odayaashiina. Ilmayaasha aad saqiir suujinaysaan eed cimri degdejinaysaan eed afka soo qaban nabadgeliya.
Weli qodobkii koowaad waaye.
Iimaanka Allah idinka qaaday. Akhas wuba ooyin.
Labo, akhas, saddex.
Maxaa la ooyda adeer? Adeer, maxaa u ooyeysaa? Ma gabdhihi yaryaraabaad u ooyeysa?
Way isbeddeshay, way isrogtay, ma jeedaa?
Wuba u habar kuwan kale u habar wacdanaya waa bal iisoo sheeg Alla hooyo, Allahu akbar soo qora.
Waa kan, way isrogtay. Isfootada bal eg.
Inaa lilah. Teeda kale waa aniga su'aal baa isweydiye: odaygan yar waa ka oynaye, ma gabar yaroo 4 jira u ballansanay mise 9 jira?
U ballansanay dhahday, fiiriya, hataa uu qabaa xataa ma dhahaya oo u ballansan kulaha.
Ma gabar yar uu rabay inuu saqiir suujiyo kilkasha gashta miyaa
Yaa diidaya midda hadda dhalatay inaan ballansado?
odayahan?
Yaa ii diidayo?
Odaygaa yar oday qorshihiisii laga hor istaagay buu u egyahay adeerkan. Adeer, adeer, od masaajidka gal, na wacdi, fiidiyoyo wacdiya sida Ilaahay looga baqo, waxyaabaha toobada markaan toobad keenayno, aayadaha, xadiisyada, suuradaha inaan akhrinaya tahay, waxyaabahaas noo soo gudbi adeer.
Qodobkii afaraad, diintu masaajidka keliya ayay ku bannaan tahay waa sheekada. Dhegeyso. Shan qodob.
Iska daa gabdhahan yaryareed u ooynaysa, Ilaahay baa kaa soo fujiyey. Haye adeer, waa ku salaamaya. Kheyr Allah ku siiyo, cimri dheerna Allah ku siiyo. Gabar weyn oo asaa gaaya ood guursatidna Allah kuu sahla adeer. Gabdhahan yar waa ku daayay insha Allah. Salaamu calaykum.
Bal ijaafa inta la eg oo inta dhan xaggeed ku maqasheen asxaabay? Gabadhan Ilaahay ummadda ha ka qabto. Gabadhan diinta ayay u soo dhigatay. Gabadhan ummad kale ayay u adeegtaa. Gabadhan dadka nebiga wax ka sheegay ayay u adeegtaa. Noogu soo nagula saliya nebiga sala allahu calayhi wasalam commentiga sala allahu calayhi wasallam. Yaa xabiibi yaa Muxamed, waxaad noo soo goysay, aad noo garatay ayaa anaga wax inoo ah. Gurigayga dhexdiisa ayaan uga dhaqmayaa, waxaan u sheegi karana waan u sheegayaa. Ciddii diiddana sida tan oo kale xoog kuma lihi. Wabilaahi towfiiq.